Qaar ka tirsan qurba joogta kasoo jeeda degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxay agab deeqa gaarsiiyeen xafiiska telefishinka caalamiga Somali Channel uu ku leeyahay magaaladaasi. Qurba joogta qaarkood oo la hadlay Somali Channel ayaa waxa ay sheegeen in agabka ay uga jeedaan sidii ay ku dhiiragelin lahaayeen horumarinta warbaahinta, iyagoona ku baaqay in laga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa warbaahinta. Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu nooga soo diray Buuhoodle.
Qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ayaa qalab warbaahineed guddoonsiisay xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle, waxaana uu halkaasi ka hadlay weriye Cali Dhagjar oo mahadcelinaya qalabkaasi warbaahinta lasoo gaadhsiiyey. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisataar Cumar Diiriye oo qalabkaasi guddoonsiiyey weriye Cali Dhagjar.
1aad January sanada 2016-ka fogaan waxaa deeq ku wareejiyey xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle aqoon-yahan qurbajoog Cabdirastaar Cumar Diiri oo ka mid ah qurbajoogta waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Perth, oo hadda soo gaarsiiyey deeqdan. Waa ninkii ugu horeeyay oo qurbajoog oo deeq soo gaarsiiya warbaahinta gobolka Cayn. Waa ka guddoonay, aad iyo aad baan kaga mahad celinaa. Waxaa leenahay qurbajoogta gobolka Cayn u dhalatay iyo guud ahaan gobolka Caynba, war ku dayda ninkan oo kale oo sidaas warbaahinta u keena deeqaha iyo kaamaradaha u baahan yihiin. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa, kelmadiisana waan kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan, maxaan ku dhahdaa, warbaahinta, aniga oo ula niyeystay oo ballamo badanna ay iska jireen, ogna baahida meesha taalla, Ilaahayna i waafajiyey oo aan arrintaa iyada ah iska yar xil saaray, xilkiina Ilaahay iisoo fududeeyey. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaan macnaha aan hawsha iyada ah aan ka qayb qaato. Nin kasta oo maxaan ku dhahdaa dee wanaaggeeda waxaanan Cali farayaa oo fariin iga ah qalabkan iyada ah ee technologyga ee lagu wareejiyey Cali inuu u isticmaalo wax allaale wixii maslaxa bayna naas ah aan loo isticmaali karin, uu barahibid ka yahay, xaaraam ka yahay in loo isticmaalo waxyaalaha aan wanaagga ahayn. Taasna Cali baan
Waxaan ballan qaadayaa, sidaa uu sheegay Cabdisataar, inaan kaga shaqeeyo horumarka. Igu wareeji kaamaradiina, waa taas, inaan kaga shaqeeyo horumarka. Waa camera video, waad aragtaan, camera video weeyaan. Marka waa ka guddoomay Cabdisataar, inaad arkay, aad baan wastahay.